Hambalyeynaa ciidamadeena iyo madaxweynaheena iyo ra-iisul wasaaraheena iyo inta mataqaanaa ku mowqifka ah dhammaanteena noo hambalyeynaya, sababtoo ah waxaa ku guuleysanay inaad duqeyno meelihii ugu waaweynaayo mataqaanaa Al-Shabaabka mataqaanaa haraaga ay ku ahaayeen, ay ku gambanayeen aa la duqeeyey. Waxaa leeyahay madaxweynaha waa mahadsan tahay. Halkaana waxaa rabaa inaa uga baaqo dhalinyarada Soomaaliyeed, gey kasta aa ku nooshiin, adduunka meel kasta aa uga nooshiin. Waxaa idin leeyahay, muhiimaddu waxay tahay dalkaada adiga haddaa xoreysa, cid kuu xoreynaysa ma jirto. Qaybtiina kasoo qaado, kii cod uga qayb qaadan karo, kii xooggiisa uga qayb qaadan karo, kii lacag, cid kasta waa loo baahan yahay. Waxaa leeyahay fadhiga ka kaca, dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddii Al-Shabaab aan dalka laga bixinin amba aan laga suurinin, 40-tan sano Xasan Sheekh jooga haddaanan ka faa'iidaysanna, weligeen Al-Shabaab iskama bixinayno. Koonfurta dadka dega waxaan leeyahay, please, intaasoo sanaa nala kor deganay, fadhiga aan ka kacno. Qurba joogta waxaan ugu mataqaanaa ugu yeerayaa, haddii aadna codkaaga ku qayb qaadan karin, walaalo, waqtiga yarkaa kuu haray lacag ku aruuri una dir meesha mataqaanaa furmaha. Mideeda kale waxaan leeyahay beelooyinta Hawiye, please, please, haddaa Xasan Sheekh aad hadda garab istaagi weysaan, weligiina goboladiina xor ma naqanaysaane. Weligiina madaxaa laydin haysanaa, weligiina waa laydin gumaysanaya, weligiina xoolihiina sida shalay xoog laydinga qaadan jiro, gabdhihiina xoog loogu kufsan jiro, xoog laydinku haysan jira aa laydinku haysanaya. Xasan Sheekh haddaadna hadda garab istaaginina, waa adinka isfiirfiirsanaye, ha isfiirfiirsanina. Waqtigii la isfiirfiirsanaya waa laga gudbay, waqtigii la isfiirfiirsanayay waa laga gudbay. Raggaas muddo 20 sano ka badanayna kor deganayeen. Wax la qaadan kara maaha, wax macquula maahan, wax ay dad qaataan damiir iyo dhiigle ma ahan. Dadkeena ugu badnaay baa ku dhammaaday. Soo anigu gacmaha isdul saari lahayn, inta noogula kori malaa nugula dili lahay asxanadoo shahaadaysa dhimo. Ninka Soomaaliyeed oo sugaya amba koonfur amba galbeed, ninka Soomaaliyeed oo sugayana dalkaada nin ajaaniba inuu kuu mataqaanaa kuu xureeyo, waa habeenkii waxaa la tegay. Nina gurigiisa loogama aqoon roono. Nin shisheeye intaasoo sanay nala joogeen, hadday maanta mataqaanaa ee dalkeena ay xureynayaan. So waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed oo fadhiga ka kaca. Marka waxaan idin leeyahay, please and please, fadhiga ka kaca, please and please, Xasan Sheekh garab istaaga. Wixii mataqaanaa isgudo fiirfiirsi waa la iskugu imaanayaa, laakiin ka joojiya markii cadowga lala dagaalayo in laisfiirfiirsado. Please, fadhigii ka kaca, ha laga xoreeyo geyiga Soomaaliyeed oo dhan Al-Shabaab. Al-Shabaab gacal maahane, waa god, god ku jiro nyaxaas amba god uu ku jiro mataqaanaa mas amba abeeso. Iska soo dhex saara nimanka Al-Shabaab idinku dhex jiro, please and please. Dalka aan ka xureysano nimankan. Madaxweynahana ha lagu daba faylo. Sax iyo qalabba madaxweynaha maanta waa idinga saxaya, ayuu la dagaalaya Al-Shabaab. Mideeda kale, dadka dhahayo dowladda Xasan Sheekh, walaala, Xasan Sheekh dowladda malahan, 4 sano joogayaan dadka madaxda adinkaa iskale dalka. Dalkiina xureysta, dalkiina idiinma xoreynaya nin Etoobiyaana amba nin Keeyaana. Waa habeenkii waxaa la tegay, waa adigoo dhahda nin ii soo martiyey baa rabaa gurigayga inuu ii hagaajiyo. Waxaas wax macquula ma naqanayo. Please, ragga dumarka la soo qaxay, carruurtana waxaan leeyahay, hayahee, lacagta dira, lacagta dira, taageeradana la garab istaaga dowladda. Dee carruurtii iyo naagihii baa lasoo qaxdeene. Wax isku fala, wax isku fala, ragga Soomaaliyeedu, wax isku fala. Caqli mahasaa wax u wadiin waana idin.